فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. الله أكبر. سمع الله لمن.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum dadweynaha sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, meel walboo aad adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leenahay axad wanaagsan. Dood furan ayaannu jecelnahay inaan daqiiqado gelinno. Annagu haddaannu nahay warbaahinta Southern Media iyo Jugta Culus, mar walba waxaannu ka dignaa oo ma arkayse aannu diiradda saarnaa khataraha ummadda Mayland ku soo wajahan ayaan diiradda saarnaa. Khatar ayaa soo fool leh, sida ma arkayse sanduuqa guduudan ee tiimka Southern Media iyo Jugta Culus uu tilmaamayo. Khatartaasi waa midda la isku haystayba gobolka Shabeellaha Hoose. Gobolka Shabeellaha Hoose arrintiisu ma sahlana. Waxa ay maraysaa meeshii ugu khatarsanayd ayay maraysaa. Habeen iyo maalin Shabeellada Hoose waa loo fadhiisanayaa oo ma arkayse kulamadiisu waa isdabajoog. Gobolkaasi sidii gacanta uuga bixi lahaa oo dadka Mayland loogala wareegi lahaa, qorshahaasi ayaa socda ilaa iyo wakhtigii Jenaraal Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, Allah u naxariistee, uu geeriyooday. Ee dagaalka Shaati Guduud macnihii lagula jiray aararena uu ugu weynaa gobolka Shabeellaha Hoose. Gobolkaasi isaga ah macnihii qolyahan ku xididaystay mar walba arrintiisu way sii dhanaanaanaysaa. Soomaaliyana waxay la toosi la'dahay wuxuu macnihii gobolka Shabeellaha Hoose ayaa qayb ka ah. Shabeellada Hoose mar kale idinkoo wada og Soomaalida weyn, waxaa jirta in ay haystaan dadka u dhashay Galmudug, inay xoog ku haystaan baad ogtihiin, oo Jenaraal Caydiid markii uu ma arkaysee 91-dii Afweyne laga saaray Soomaaliya, Muqdisho laga saaray, in ma arkayse reerihiisu ay macnihii xoog ku qabsadeen aseendooyinkii iyo beerihii dadka, isla markaana macnihii hadda ay taagan yihiin ama waan haysan doonnaa, waan la wareegaynaa, ama kala bar ayaannu qaadanaynaa qorshahoodu inuu yahay. Walaalayaal, taariikho been oo ma arkayse lasoo abaabulay oo lasoo ururiyey ayaa meelaha lala wareegayaa. Arrinkaas isaga ah wiilka mayga u dhashay ee Tiyeeglow iyo Bakool iyo Baay iyo Jubbooyinka u dhashay waa uu ka jiifaa, waa uu hurdaa. Annagu laakiin waxaannu diyaar u nahay arrintaas iyada ah inaan iftiiminno in Muqdishow balaayo fara badan ay ka socoto oo Shabeellada Hoose la rabo in lagu qaato ama lagula wareego. Gorgortan fara badan ayaa Farmaajo loola tegey, gorgortankaasoo ah in ma arkayse culaysyada ay ka yaraynayaan qolyahan ma arkayse reer Galmudug, wax walbana ay u fulinayaan haddii Shabeellada Hoose uu gacanta u geliyo nidaamka dawliga iyadoo la marayo. Horey baan u sheegi jirnay dadka mayga mar walba in nidaamka dawliga lagu dhagrayo. Weerarada isdabajoogga ah ee ma arkayse ciidamada milatariga lagu hayo, xarumaha la gubaayo, waa isla reer Galmudug oo Shabaab iska soo dhigay oo ma arkayse macnihii doonaya inay xasuuqaan shacab, macnihii milatariga dowladda federaalka. Waxaan jecelahay doodda inaan si furan aan ka dhigno, idinkoo og xalay in lasoo afjaray saaka waa berigii, sidaan hore u sheegnay, ciidamada milatariga ururka koowaad ee guutadii Koobi Amxaaro, wasaaradda gaashaandhigga guutadii afareed ee Jugta Culus looga cabsanayo ay deggan tahay laga soo jaray, oo guutada 14-ka Oktoobar la hoosgeeyey ururkaasi. Taliyihii ururkaasi haystay ee Masdile oo gaashaanla ah intuu Shabaab heshiis la galay, macnihii maadaama ururkan uu aad u qalabaysnaa, si hubka ay ula wareegaan, hal nafar aan ka fiigin maanta, hal askari oo ka fiigay aan jirin ururkii degganaa Ceel Siniin oo u dhexeeya lambar 60 iyo lambar 50. Marka walaalayaal, hadda qorshe waxaa socda gobolka Shabeellaha Hoose Gobolka Shabeellaha Hoose macnihii in lala wareego, haddii ay la wareegi waayaan in kala bar Shabeellada Sare loo bixiyo. Hadda waxaa socota qorshe ah geesta kale Muqdisho ka socota oo laysku raacay in gobolka Shabeellaha Hoose guddoomiyaal degme ay ka soo galaan dadka reer Galmudug oo hadda xoogga ku haysta, oo Baraawe oo maamulku sheegga reedow reedow ilaa iyo Teeriya Shariif Xasan uu soo degi kari waayey, madaxweyne ku-xigeen loo magacaabi waayey maamulkaasi. Sababta ka dambaysaana ay tahay in Shabeellada Hoose oo hadda Shalambood uu guddoomiye ka yahay nin Galmudug ka soo jeeda, qidadda la dejiye ay tahay in weerarka saddex geesood laga dhigo, trilateral war. Kow, Shabeellada Hoose in lala wareego. Qorshahaasi wareegitaanka guud intuu socdo, haddana macnihii hadduu suurageli waayo, plan B in laga dhigo Shabeellada Sare oo ah macnihii Gandarsha iyo dhulkan loo yaqaano Baraawe iyo Marko, in ma arkayse laga dhigo Shabeellada Sare oo laba inta loo kala gooyo gobolka Banaadir la hoosgeeyo, bacdama haddaba Shariif Xasan khayaanadii uu geystay aad og tihiin. Shabeellada Hoose Cabdicasiis Lafta Gareen Karasaay buliisaan dhisanaa markuu yidhi, bilayska Baydhaban ku tababaranaa markuu yidhi, lagu yidhi Baydhabo ma ahane Muqdishow tababarka ugu fur. Inta loo yeeray oo sabab markuu yidhina la yidhi waa kana heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, iyo Shariif Xasan ee ah in Shabeellada Hoose afka keliya ay ka mid tahay Mayland, laakiin section 1 ay hoos imaanayso. Section 1 waxaa lahaa gobolka Banaadir, amnigiisi laga diyaarinayo Shabeellada Hoose Banaadir, isla markaana Banaadir maadaama dastuurka federaalka aan oggolayn hal gobol, laba gobol iyo wixii ka badan maamul goboleed uu noqon karo, meeqaamka gobolka Banaadir abaabulka loogu jiro oo Injineer Yariisow lagu dilay nafsadiisu, inta la dilay taalla loogu dhisay, lagu yidhi waa kana heshiiskii Shariif Xasan 19 milyan oo kaasha uu qaatay in Shabeellada Hoose ay ka tirsan tahay section 1 Banaadir, oo Cabdicasiis uu yaabay, macnihii gacanta uu madaxa saartay. Baraa waan u guuraa markuu yidhina lagu yidhi ammaanka markaan annaga kuu soo diyaarino Baydhabadaada ku noqo, markaasi kadib ayaad ma arkaysa soo guuri doontaa. Annagoo xanuunsan sababtaan u dhawaaqayna marka waxay tahay, sidey rabaan in guddoomiyayaasha degmooyinka ay ku yimaadaan Shabeellada Hoose? Waxay rabaan in ay u soo maraan guutooyinka la idin dul dejiyey, sida Xasan Jaamici oo ka soo jeeda Galmudug, guutada toddobaad loo dhiibay, Laba Afle oo ka soo jeeda Galmudug oo guutada lixaad loo dhiibay Baraawo fadhida, iyo ma arkayse Liibaan Dhamaaq ina Mire, iyo ma arkayse Liibaan Madaxweyne Foorfoor, iyo ma arkayse ina macnihi Cali Raage, dhammaan iyo Nuur Xayir. Waxay horudhac u yihiin in qaab milatary ahaan, saraakiil ahaan, guddoomiye gobol ama guddoomiye degmo aan dhihi lahaa ay kaga noqdaan Shabeellada Hoose, si doorashada 2021-ka ugu yaraan aysan uga lug dhammaanin dadka Galmudug ka soo jeeda. Waxaan jecelahay qof isoo wacay ayaan soo qabanayaa. Walaalayaal, qadka ayaa inoo furan, doodda way inoo furan tahay. Waxaan jecelahay daqiiqadaha aan isla joogno inaad wakhtiga ka faa'iidaysaan, qof kasta 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo inuu macnihi ka hadlo arrintan halista ku ah dadka Mayland iyo macnihii dhulkooda oo la boobayo. Dhulku macnihii gacan kuma jiro. Haddii meelaha aad iska orodaan ood hurudaan, dhulka dad baa sheeganaya, dad baa ma arkayse macnihii laydinku hubeeyey, dad baa ma arkayse macnihii Farmaajo heshiis kula gelaya hadda. War wax kasta Galmudug xataa jajabi, Qoorqoor keen, waxaa rabtid keen, laakiin Shabeellada Hoose annaga gacanteenna geli baa laleeyahay Farmaajo. Macnihii sidaasaa macnihii lala dul taagan yahay. Dowladdaadu haddaa rabtid 2021-ka waan soo noqonaysaa Farmaajo. Yaa dhahaya? Kuwa Galmudug ka yimaaday oo Shabeellada Hoose xoogga ku haysta sidaas ayay hoteellada kula shiraayaan. Waxaa la ururiyey dadka mayga macnihii aan ahayn ama dadka mayga ah, dadka la degan ayaa la ururiyey, hoteellada Muqdisho la isugu geeyey. Ujeeddada laga leeyahay waa maxay?
Waxaa la dhihi rabaa hadhowdii inta macnihii xeebta ku go'an Shabeellada Hoose afti baa laga qaadayaa, afti ayaa laga qaadayaa. Hadday rabaan gobolka Banaadir inay raacaan iyo in kale waan ogaanaynaa ayaa la dhihi rabaa. Marka qofkii doonaya barnaamijkan inuu qayb ka qaato, messengerkaygu waa kaa uu furay. Dadku isku fikrad maahan, qofba waxbuu og yahay, Ilaahay unbaa wax og annaga. Laakiin macnihii waxa yar aan ognahay inaan isdhaafsanno oo aan runta isu sheegno ayaan u baahannahay. Marka waxaan rajaynayaa qofka ugu horreeya inuu ma arkayse macnihii markuu soo dalbado Messengerka ama WhatsAppka aanu ma arkayse ka qaban doonno, isla markaana macnihii doodda ay si toosa inoogu furan tahay. Walaalayaal, marka barnaamijka meeshaasi ayuu marayaa, xaaladda meel adag bay maraysaa. Gobolka Shabeellaha Hoose macnihii waxaa heshiis lagula gelayaa ee Farmaajo iyo dowladduba in ay macnihii wax kastay u sameeyaan, laakiin Shabeellada Hoose macnihii loo dhiibo dadkan. Sheekada mar hadday sidaasi tahay, reactionka dadka Mayga ka soo jeeda ayaa loo baahan yahay inay iyagu ka dhiibaan aragtidoodu waxay la tahay. Bal gobolkan Shabeellaha Hoose macnihii dadka Mayga way sheegtaan, ma ka dhabbaa sida ay afka uga sheeganayaan oo keliya, sida afka ay uga sheeganayaan oo la yidhi hadda Cabdicasiis Karasaay war af ahaan buu ka mid yahay bes ilaa iyo muddo, laakiin macnihii ka mid ma ahan maamulka Mayland. Ma ka dhabbaa? Idinkuna ma idinka dhabbaa? Ma afka keliyaad ka sheeganaysaan? Diindiinka waxaa la yidhi ilmihiisu fiirmaduu ku koriyaa. Macnihii Shabeellada Hoose waan leennahay keliya miyaad doonaysaan dhulka inaad ku fujisaan, mise waxaad doonaysaan ma arkaysa in dhulkan loo soo qalab qaatay, dhulkan ma arkaysa guutooyinka iyo gaasaska aan u dhalan loo dhiibay, dhulkan gardarradu ay garbasaarada u tuuratay, dhulkan macnihii gabdhihii iska lahaa ee u dhashay googorooyinkooda boqna dhiig gogleeyey, dhulkan macnihii ma idinkaa iska leh? Dhul aad leedahay ilaan waa loo dhintaaye, mise afka keliya waan leennahay ayay idinka tahay? Waxaan u baahannahay arrintaasi haddii aad leedihiin. Waxaa la yidhi culimo aan astadeeda la arkin eeyahay ka diin daran tahay. Nimankan reer Galmudug iyo kuwa la halmaala waxay habeenii maalin idiin sheegayaan haddaad tihiin Mayland oo idin leeyihiin Farmaajo waa ibleysi, aan iska qabanno, Farmaajo ayaa cadowgeenna ah, aan iska qabanno, annagu walaalaa nahay bay ku leeyihiin. Dhulkaagana way haystaan, sidaasayna qorshaynayaan. Laakiin annagu waxaannu leennahay Afweyne ibliis wuu ahaa, adinkana ummad ma tihiin reer Galmudug iyo kuwa la halmaalow, kuwana le aan iska celino Farmaajo. Macnihii Afweyne su'aal kama taagna inuu ibliis ahaa, Farmaajona su'aal kama taagna inuu ibliis yahay, laakiin idinkana ummad ma tihiin. Guryo dad baad haysataan, beero dad baad haysataan, macnihii dhul dad baad haysataan, gobol dad baad haysataan, biyihii dadkaad iibinaysaan, dadkaad dhacaysaan, AK-47 baad ku haysataan. Haddana waxaad leedihiin aan Farmaajo iska qabanno, walaalaynu nahay Maylandow. Hadday isqaban karta marka dadka Mayga ka soo jeeda waxaa loo baahan yahay inay fekerkoogu dhiibtaan, in ay ka hadlaan war umuurtan. War dadka Maygaa wax ma maqlaan inta badan, waxay jecel yihiin inay wax dhegaystaan bes, laakiin xaqiiqada ma arkaysa marka ay taagan tahay oo loo sii hormariyo loo sheego wax kuma qaataan. Salaamullaahi calaykum. Helo. Okay, ma arkayse walaalka isagaa wuxuu yidhaha la iigu soo celiyo Axmed Deeq Yare. Haddii aan ku soo qaban karo waan fiirinayaa. Axmed Deeq waa ku soo qabtay, haddii aad joogtid gacmo furan ku soo dhow aan ku leenahay. Axmed Deeq aan eegayna haddii uu u soo qabsamayo. Mahadsanid Axmed Deeq, haddii aad joogtid jaaniska ka faa'iidayso biidni Illaahi baari. Laakiin annaga xaqiiqadan sheegayna moogta. Markaysa jarada inoo furan yihiin, WhatsAppka uu inoo furan yahay, doodana markaysa way naga.
Abwaanshiino.
Xaqiiqad sheegaysaaye, waxaad mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, reerka reeraheena Jubbada hoose iyo Jubbada sare iyo inta meelaha ku cadiban oo dhan aad baan u salaamayaa.
Oo ku soo qabanaya Faaduma.
Idinkana tiimkiina waa idin salaamayaa.
Salaamullahi. Abwaanshiine, ku soco daqiiqado kooban. Ma arkaysa waxa taagan?
Waxa taagan wixii taagnaa shalay oo lixda gobol ayadoo lahaa saddex la qaatay unbaa ka mid ah. Shabeellada Hoose iska dhaafee, gacantooda waa ka baxaya. Waxaa la dhahaa man jadda wajad waman zaraca xasad. Ninkii abuurta ayaa goosta. Ma muuqato dadkeenna, ma u muuqato fidaan, ma muuqato. Siyaasiyiintoodana diyaar uma aha, shacab ahaanna waa diyaar uma aha. Midnimo ilaa ay helaan waxba ma helayaan, waa laga qaadanayaa. Shabeellada Hoose useeya wixii ka dambeeya desertay noqonaysaa Boqolna haddii sidaa ay ku socdaan. Marka cudud waxaa la rabaa practically in la iska celiyo oo dadkaaga iyo dhulkaaga xafidid, xuquuqdaada ka ceshatid dadkaa. Marka laba mid waayo: in compromise ay galaan oo army ah maaha, siyaasi ah maaha.